Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyaga oo wada jira ayay maanta Boorama soo gaadheen, waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal. Waxaana dulucda safarkoodani ay ahayd inay bulshada kala qayb galaan munaasabadda 31 guurada qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaana dadweynaha tirada badan ee soo dhoweeyey mas-uuliyiintan mucaaridka ay isugu soo biyashubteen goob fagaara ah. Halkaasna waxaa ugu horeyn ka hadlay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Cabdi.
Waxaan marka hore aad u bogaadinayaa, aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan dadweynaha degmada Boorama, soo dhoweynta qiimaha leh, iyadoo maalin qorraxda aad u kulushahay ay u soo baxeen inay soo dhoweeyaan madaxdooda isbahaysiga xisbiyada mucaaradkaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, abaar xun baa jirta, in Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo. Waxaan kaloo ku daraya hadalka saxaafadda, waan salaamayaa. Waxaa jirta xorriyatul qowlka dawladda inay ixtiraamto weeye. Waxaa jirta iminka sargaal ka tirsan xisbiga Waddani oo la raadinayo oo maalmahan oo dhanba lagu daba jiray. Waxaan leenahay, war wax dembi uu galay ma leha. Haddii uu hadlay qowl in laysku xidhxidhaa qofmaatimo, taas waxa weeyaan waa hajuuqina, taasina suurtagal maaha. Inaga daayaan lena, xukuumadda ka daaya.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa mas-uuliyiin, oday dhaqameedo iyo haldoor kale oo hadalka qaatay ayaguna isdultaageen.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya ka guddoomiye gobol ahaan ee xisbiga Waddani ku hadlaya, aad iyo aad baan dadweynaha u mahadsantihiin. Kolley waan dareensannahay oo dareen shacab baad u timaadeen. Innagu waxaan tabaynay oo keliya mucaaradadaan tabaynay, waa taa maalmahan bilaabantay.
Maanta halka waxaynu ku soo dhowaynaynaa u soo baxnay cadceedda labada xisbi qaran ee inaga soo booqatay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Berrina waa maalintii qaranka weyn, insha Allah taa waan sugaynaa.
Waxa weeye, waan idin soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, xisbigana waan soo dhowaynaynaa haddii aynu nabad nahay.
Maanta waxaynala joogaa guddoomiyihii xisbiga Waddani iyo guddoomiyihii xisbiga UCID. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweyna, anigoo ku hadlaya magaca gobolka gaar ahaan. Waxa weeye, maanta message-ka ay noo sidaan hal farriin gaara bay maanta inoo sidaan. Waxa weeye, farriintaasina waa farriin ay ka midaysan yihiin sidaan filayo dhammaan labada xisbi. Waxaynu u baahannahay inaynu dhegaha u nuglayno oo aan runtii u soo jeesanno farriintaa maanta labada xisbi ay wadaan.
Aad iyo aad baan igu maqlayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen wafdiga ballaaran ee midowga musharaxiin, midowga xisbiyada qaranka ay wataan. Waxaan kaloo aan leeyahay, doorashadii waa la qabanayaa ee diyaargarooba. Ree Awdal ha diyaargaroobaan doorashada, diyaargaroobaan. Waxa weeyaan fadhiga ka kaca, waa inaan isbeddel dhaba samaynaa.
Waxa weeyaan xorriyatu qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan oo ay iyadana suurtogeliyeen shacabka reer Somaliland, iyadana maanta hadh baa saaran. Waxaan ognahay in saxaafaddii madaxa bannaanayd iyo maxaa la yidhaahdaaye wariyayaashii ay maanta ku xidhan yihiin saldhigyada Somaliland guud ahaan iyo xarumaha CID-da. Taasina tu la yeelayo ma aha.
Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wixii intaasi ka dambeeyey hadalka qaatay ayaa dulucda uu yimiday Boorama si ballaadhan bulshada u iftiimiyey.
Awdalow, waa mahadsantihiin. Maanta umaan iman inaan siidhigii afuufo. Umaan iman inaan siidhigii afuufo, laakiin waxaan u imi inaan farxadda iyo dabaaldegga maalinta qaranka aan la qaybsado shacbi weynaha gobolka Awdal. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa xuska maalinta qarannimada. Waxaanaan doortay inaan la ciido oo farxadda la qaybsado reer Awdal.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo hadalka soo afmeeray ayaa isaguna waxa uu hoosta ka xariiqay.
Waad ogeedeen inaynu inagu qabiil aqoonin. Aniga Siilaanyo oo 6 sannadood ahaa SNMta ahaa iyo anigoo reer Hargeysa ahaa ayuu Riyaala naga helay. Meelay ka dhici kartaa Soomaaliya kama suurtogeli karto. Wuxuu yidhi markuu ku wareejinayey Siilaanyo, wuxuu ku yidhi: "Laba arrimood baan kaaga tegayaa," buu yidhi, "Somaliland oo midaysan, dad iyo dalba midaysan, iyo waxaan kaaga dardaarmayaa Somaliland cid u abtirisa ma rab uma baahnee, cid wax u tarta ayuu u baahan yahay." Laba dhaxalgaluu kaga tegi. Maanta labadiiba khatar bay ku jiraan. Waxaanu gaadhnay in maantana si fiican loo wada dabaaldego, maalintayna quweyno, kabacdina la isku yimaado. Hadal kaloo meesha yaalana ma jiro. Taa waa nagu caawisaa. Ma ururo reereere umaynu u baahanay mise madaxweyneyaal cusub baynu u baahan la tartamaynu u baahanay? Doorasho madaxweyne baynu u baahanay. Qofkii doona ha ku soo baxo, Ilaahay baa og subxana wataala qofkuu qoranya soo baxaya.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.